Bismillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, sala ala nabi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabteed meel kastoo ka joogtiin. Waa walaashii Management channelka daawanaysiin oo Management Channel. Fadlan wax cusub subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtaan, like naga ilmaamin. Aad u mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa idiin wadaa video isbuuc baa maqnaa baa u malaynayaa. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa tegay, maanta 12 maraya. Ilaahay nabad caafimaad hana ugu dhameeya, aamiin yaa rabbi. Waxaan aaday suuqa. Adiga videoga waxaan duuba u malaynaa arbacadii buu ahaa, arbacadii buu ahaa videoga. Marka wax yar uu gagaaban yahayo, gurigan baa ku badanba. Aniga suuqa hadaa aadoo kale ma jecli inaan duubo video, in la arko dadka dhaa maxay duubeysaa, waxyaalahaasa ka baqaa. Mana jecel dadkan kaamirada iyo waxaas wax weyn bay umaleeyaan iyo in wejigood lagu aadinayo oo kale. Suuqaada qaraa soo gadaya, dhowr xabo qara ah iyo qudaar badan iyo bocor iyo adduun iyo qudaartii reerka iyo waxbaa soo adeegayay iyo misir iyo waxaas, maadaama dee Ramadaan lagu jiro, misir la rabo in laga sameysto shurbad soo maahan. Ayaan guriga kusoo laabtay, qolkii baa lasoo hagaajiyay, waa lasoo gogolay. Aniga ma xaaqin, mana hagaajinin, waa lasoo xaaqay. Marka waa imaaday, waan duubay, waa intusaya, waxaa rabaa inaan intuso. Marka go-an lagu goglay waxaa horta waa go' cadaan oo karis ah oo baati ah. Go-yaasha baatiga iyo go-yaasha bacweynaha ana mar walba waxaa wasaqda ama duf iyo waxaas ay ku dhigdhigtaa waxaa waaye go-yaasha baatiga. Go' bacweynaha asagu waa liisho, wax saas ma ku arkay aniga wax ku dhedhegay. Bahashan traygan hoosena anaa sameeyay, aan dhahayaa gacanteyda ku sameeyay. Ilaahay gacanta ay xifdiyo, ay barakeeye. Meeshan vitamin E oil baa kusoo khaldamay, asna waan ka qaadaya. Marka sheeka idin wadee, go'a baatiga markuu go' sariir oo kale laga tolo, wuu xuub kacaa ama wuu duf iyo waxbuu leeyahay. Dufkaasna waxaa kaga bixin doonaa, waa isla arki doonaa. Sariirtan ku gogolnay, markii gabdhihii ku gogleen aan soo galaan, waxaan arkayba sariirtii oo yaani go'i lagu goglo duf kacsan. Go-yaasha baatigana dhehe, go-yaasha kariskana badanaa baatiga laga tolaa, laga sameeyaa, baatiga la kariyaa oo go' sariir laga tolaa. Marka aniga baati maba jeclayn, karis ahaantaas ku qaatay, maadaama kariska bacweynaha badanaa maba la kariyo, ma arkin ani, hal hal maahane. Haddii la kariyana culeys buu sii noqdaa. Hal bacweyne hadda kahor igu soo aaday oo go' sariir, wuxuuba noqdaba culeyska adduunka. Meeshan armaajadan asna waa kana, waxaa ku jira ii sheegay alaabaha gelgeliya. Armaajadan waa armaajada qolka jiifka. Waxyaalaha cuscusaybka waa aragta oon isticmaalayn oo spare ahaanta u haystaa gashtaa, sida burushka alaabta lagu dhaqo, burushka oo lagu dhaqdo cagasaarada iyo kan waaye hadda gacanta saarayay aan gashtaa, iyo dhalooyinka iyo waxyaalahaas dhirta jajabayaan aan geliyaa. Marka bahashan la soo baxay, tan waaye bahasha aan isticmaalayo oo dufka go'a baati ka kaxeynayso oo ka qaadayso, yacni waxyaalaha dhan. Waa hoover yar, hoover gacmeed baan u bixiyay aniga. Waa hoover yar oo koronto u baahnayn oo maasha Allah, kaale iska arag, waa korontona kaagama baahno, waana raqiis. Maadaama laakiin wuxuu ku xun yahay asaga oo dhamaana, maadaama raqiis yahay, laakiin ma waa u qabtaa soo maahan, ma uga xumid. Laakiin 100 xabo, I think 100 inay ka badan tahay umaleynaya. Xataa stiikarada ku jiro waa sticker macalaa barkimaha waa ku sameynaya waxa dhan. Waa koolo, waa arkayna hadhow inta taqaana way taqaanaa. Waa koolo, yacni waxyaalihii dufka meeshii oo madmadow iyo hadday wax kaaga daateen oo kale, bahashaasaa marinaysaa, way qaadana koolaha ku dhigay wixii wasaq iyo wixii xuub xuub ah. Marka adina waa iska fiiqaysaa, xabad cusub oo kusoo baxaysa, haddana waa marmarsanay, haddana waa wasaqooy, waa iska fiiqi. Saas markaa ku wadid, marka kabacdi wuu dhamaanaa. $1.50 miya mise 2.5 inaan kaga soo gada umaleynaa Xayaat Market hadda ka hor. 2 sano u yaala, maalinta u baahda la isticmaala, mar walba u baahday marmar la u isticmaalaa sariiraha iyo waxyaalahaas. Taleefankii aaba dhacay, hal gacan isticmaalaya. Hadaa hal gacan isticmaalayso, bir iyo waxaas isticmaalan, dhibaatadeeda leedahay. Ma aqaan meelaan ku maqnaa markaan, laakiin waxaan la rafaadsanaa ii sheega kan bahashan wuxuu ku xun yahay asaga ani aan ku necbahay. Aniga markii la fiiqayo labada dhinac, hal dhinac laga fiiqaa, dhinac khaldan haduu kugu aado kale waa iska dhibaato, yacni dhinac kale dhinac usoo wareegto. Marka meeshii la rafaadsanaa waa kasoo fiiqay. Marka kasoo fiiqay waa isla arkaynaa. Tan idima tusinba fiidiyowgan. Waxaa jirta mar aan jaray inuu duuma malinaya, waan ku hayay moobeelka oo waa duubay, laakiin maba duumeynba. Marka wixii dhan aan sameeyey kabacdi arkay inuu video uu record sameynayninba. Taas dhib ma lahan, mid kale aan tusi doonaa hadduu Alle idmo. Haddana waa kana, xabadii waa kasoo fiiqay, xabad kale haddana aan saaraya. Go-an kariska quruxloo waa said said baa u jeclahay, baatin buu igu noqda maahane. Waa kana, ma ujeedin?
Wasaqdan iyo waxyaalaha madmadowga iyo dufdufka waxaasoo dhan wuu kaa soo qaadaa. Hadda meeshan oo kale waa tijaabinaya ayadana meeshii miyaa isleeyahay laga fiiqi lahaa, meel yar oo gees uu leeyahay oo hal mar saasaa ka qaasa oo is wada raacaya. Stiikarkii xumaa isticmaashay wuu kaa qaadmaya, stiikar cusub waxaa kusoo baxayo cadaan ah oo koolihiisa leh. Kabacdi haddana waxaa ku qabsanaysid ku qabsatid waa xitaa baatiyaasha aa xariisanaysid hadday kaa dufkaceen oo kale waa ku sameynaya garabsaaradaada, waa ku sameynaysaa, waa jafanaysaa, waa xariisanaysaa, waa smooth ka dhigaya. Waa kana ugu kala go'ay kan meel khaldan oo noqdeen, soo ma aragtiin? Waxaa sameynaya dhinac kale aad la tijaabina dhinac kale. Marka dambe aa ii shaqeysa waaba iska daalna hurdo markaa codkan duubay. Raali ahaada, codkeyga hadduu hooseeyana dheereysta, dheereysta insha Allah. Waa kana marka meeshana meesha saxneed saas u fiiqaysaa. Saas marka u fiiqdid way iswada raacaa. Walow aniga aan tee marka hore aan helay, laakiin waa kaas wuu fiiqme. Xabad sticker cusub aa kusoo hareyso. Stickerka cusub haddana waxaa sameynaysaa meesha hadee weli wax ku hadhan yihiin oo kale waa soo marmarinaysaa waxyaalihii madmadowga iyo duntunta soo kackacday iyo waxaasoo dhan buu dhalaal kaaga dhigaya. Waa kasaa, majeedaa saas ay u kala duwan yihiin meesha tii aan isticmaalay, stickerka aan isticmaalay iyo stickerka cusub. Dhulkaasaan ku tuuray, waxaan dhahay soco walaalo adi. Waa kana mid kale hadda sameynaya. Markaan video baan duwaa jirtay oo si fiican aan idiin tusayay mar videogaas inuu iga baxay. Haa, wuu iga baxay. Marka arkayba inuu igama bixine, markaas dhahay waa duubtay, jooji, maxaa duubtay? Waxba ma duubeenbo, ma duumaneyn. Marka dhib malahan. Waa kana meelaha dhana mari, wallaahi qurux ka dhib. Markaan goo arkay marka hore anaaba yaabayba. Kaale aan dhahay walaalow, buulka yariiska ah ee maskiinka ah lagu hayaaye. Muuqaalkan horta muuqaalkan iska yaryahay, laakiin waxaan rajeynaya wuxuun ka faa'iidi doontiin, anigana aa like ii saari doontiin si ay u noqoto dhiirigelin. Waa kana meesha madowda aan tusaya, mujeedaa uu qaatay, uu qaadanaya oo yacni wixii madmadow waa kaas madowga meeshaas kusoo dhegeen. Waa koolo camal, koolaha waa hadda waa aragtay kool sharooto, koolo maa la aragtay mise sharooto, labadii kale horta koolo bir maahane. Tan maaragtay oo cilaanka lagu dhedhejistay iyo taas camal ba hadaa meel hadda saartid oo ka fujisid wixii xanaf iyo wixii wasakh ah way qabsanaysaa, soo maaha? Kaasna waa sidaas oo kale. Marka waxyaalihii madmadooba iyo wixii saarsaar dhan way iga soo fujinayaa. Waxaan rajeynaya horta muuqaalkayga inaa like ii saari doontiin, meel dheer dheer ii gaarsiiya, subscribe soo dhaha hadaa weli soo dhihin. In badan inaa wax kala faa'iidna waan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Isku diyaarinta ciidana dee way noo soo socotaa. Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo ciida, ciideeda kale nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Ramadaanka nabad iyo caafimaad, barwaaqo, bashbash Allah noogu dhameeyo, barakadiisa khayrkiisa Allah na soo waafajiyo, shartii shaydaanka Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto, xasadka Allah naga qabto dhammaanteen. Qof kasta muraadkiisa Allah u saqra. Ujeediya markaa si fiican oo qurux badan u fiiqa, soo ma aragtiin? Markii dambe waan arkay meesha laga fiiqayo. Ducada maxaa aan iska dhexgelina bal walaalayaal, ducada wadana Ilaah ducada horta hanoo aqbalo. Qof kasta muraadkiisana Allah u saqro, khayrka Allah na waafajiyo, shartana Allah naga xijaabo, sharta shaydaanka iyo tan insiga iyo tan jinka iyo tan xaasidka, shar oo dhan Ilaah ayaa ka hoos galnay, khayr oo dhanna Ilaah ayaa weydiisanay. Cimri dheer, caafimaad, camal wanaagsan, risq xalaal, cibaadaysan iyo cilmi badan baa Ilaahay ka baryaynaa. Inta caafimaadka qabta caafimaadka Ilaahay u siyaadi, inta xanuunsanna Ilaahayow Rabbi Raxmaanow caafimaad degdega oo ayna ka degdegin si, aamiin yaa Rabbi Raxmaan. Dambi dhaaf iyo risq xalaal Ilaahay ku weydiisanay, cadowga Ilaah naga qabo, shayaadiin insi baa iska badan Ilaahay naga qabto dhammaanteen, aamiin yaa Rabbi. Ducadan Allah noo aqbalo. Bisha waa bilaha dee waxaa waaye bisha ugu khayrka badan. Ducadaadana waa inaad ka faa'iidaystid oo yani ku beegtid bisha Ramadaan. Mar walba ducada way fiican tahay, haddana dee bishan waa bishii Ramadaan barakada badneed ee Qur-aanka uu soo degay. Ilaahna waafajiyo habeenka Laylatul Qadrigana kuwii ka faa'iidaystay Laylatul Qadrigaas Ilaahay naga dhigo, Ilaahay waafajiyo ducooyinkeena sanna Allaha hanoo saqaro. Markaad duceysanaysiina waxaa u duceysatay Ilaahay waxaas hadduu khayr ii yahay ii saqar, hadduu shar ii yahayna iga maanac. Ilaahay awlaad khayr qabtaa si inta awlaad haysanin markaad duceysanaysid, tusaale ahaan awlaad oo kale, Ilaahay awlaad sii oo keliya ku ekeena. Weydiiso Ilaahay wax badan, Ilaahay awlaad caafimaad qabto oo khayr qabto oo cimri dheer iyo caafimaad aad siisay, ana cimri dheer iyo caafimaad aan ku korsado iyo risq xalaal aan ku korsado, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow isii dheh, aamiin. Ilaahay ha siiyo qof kastoo meesha uu ka ooman yahaba Ilaahay ka aqab ha ka haqabtiro. Yaa Soomaaliya waa iga ducada Allah noo aqbalo. Aan isku soo duceyn dhammaanteen, bishaan ha laga faa'iidaysto, sadaqadana ha la iska badsado hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaanteen khayrka Allahna waafajiyo, cimri dheer caafimaad Ilaahay ka baryanaa. Ee meeshaan waa kana labeeniyadaan nagu soo karinayay. Wax yar waxaa u maleysaa inay jilicsan tahay, gadaal wax yar bay kasoo adkaad marka dambe. Marka hore waa qabo, markii qabowda baashaan marka saas iska tahay. Heel iyo adduuna kasoo buuxiyey, sokortii yar iyo caanaha kusoo daray. Aniga sokorta ku yaray, laakiin tan sokor badan maba arki karibo. Haddana qofka markuu sameey ma wada dhaminayo, soo maahan? Waa kasoo tagay labeeniyadii. Waxaan umaleynaya fiidiyoga inuu isdaba marmaray. Waa kasoo tagay, haddana qolkan kusoo laabtay. Qolka waa la tirtiray, anigana waa duubanayay. Saabkaasna ilmaha beebigeerka dharkiisa loogu qayeeyaa. Marka qolkan dhigay, haddaa qolkaas dhigi weysid oo stoorka geeyo ama meelo kale, bahashaas waxay leedahay mindi camal. Waa hadda kahor bay mar isartay xitaa. Waxaa ka baqa caruurta inay sarto intay taabtaan. Waxaa waaye wax mindi camal ah sag bay siiso walaa, haddana si af leh ahayd. Marka waxaa is dhahay amay jartaa hadhow intay si xoog u qabtaan, intay ku istaagaan durtaa. Waa iska daayay. Meeshaan waxaa kusoo dhiibay dalab baa kusoo diyaarinaya. Saliidahan waxay kooban yihiin laba nooc, waa high porosity iyo low porosity. Haddaa saliid kasta isticmaashay timahaaga ay wax ka tari waayeen oo lagu dhahay dee qofka kasoo gaday saliid khaldan kaasoo gaday, ama qof uu ku dhaho anaa ka gatay saliid fiican iga gaday, qof kalena ku dhaho weligay saliid ka xun igama gadin, waxaa waaye is dhahday maxay tahay qofkan halkan product midna uu ammaanayo midna uu caynayo? Sababta waxaa waaye midna nasiibkiisa Ilaah ka dhigay oo timihiisa ku habboon saliidaas, qofna timihiisa ma loogu talagelin bataatan. Si aad taas uga dheeraatid, marka hore ogow nooca timahaaga. Gabar iyo hooyadeed, gabar iyo walaasheed xataa isku timo ahaanaynin, isku saliid ahaanaynin, isku maaska aan marsanaynin. Taleefanka iga dami raba, codka iga kala jarmee. Marka wixii dhan waa la isla wada marsadaa. Anaga hal shampoo ku dhaqan hadaa Soomaali, hal saliid aan marsana, hal maask le marsana, soo maa? Isku timana dadkii maahan, isku waxna uma shaqeynayaan. Haddaa ku wareersantay timahaaga iyo timaha gabdhahaaga, lambarkeyga TikTok Najma Online igu halkaas kasoo qoro. Hadduu Ilaah yiraahdo, timahaaga ogaanaya noocay yihiin oo ogaanaysa. Kabacdi waxaa ku siinaya saliid ku habboon oo marnaba ina khalad ka imaaneynin oo loogu talagalay timahaaga. Haddii timahaaga eeba helaan wixii loogu talagalay, maxaaba keenaya inay timihii anfici weyso saliidan? Waxba soo maahan. Wejiga suu qaybo u leeyahay oo weji oil ah iyo weji dry u yahay, ee timihiina ay qayb u leeyahay. Saddex nooc wejiga ka kooban saa la socdeen sax. Timahan sidoo kale saddex nooc ay ka kooban. Saddexdii noocna laba nooc kamid ah baa ugu waaweyn. Labada nooc hal nooc kamid ah Soomaalida timaheeda ugu badan aniga macaamiisheeda markaan ka qiimeeyay. Halkaas nooc saliida isticmaalaan ee loogu talagalayna, markaa fiira suuqi nooca saliidahaas ma ahane, saliidaha kale ee aan ugu habboonayn iyo dhirta kulul ee aan ugu habboonayn baa suuqa ka buuxa oo qof kasta isku dardarsanaya. Qofkii timihiisana maba loogu talagelin saliid kulul, saliid culus aan dhehe, dhir kulul, mask protein leh. Dad badan badan badan, aniga macaamiisheeda horta 98% ma loogu talagelin. Soomaalidana de waa saas. Aniga macaamiisheeda ma Ethiopian baa waa maya, soo maahan? Halkaasaa ka qiimeeyay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in la wada barto nooca timahaaga si aa ogaatid saliidaha kugu habboon, uga dheeraatid khaladka. Waxaan ku dhahay aa ugu wareerin timahaagana dee usii dilmin. Timihii ayagoo iska sii rafaadsan, haddana haddaa wax khaldan aad sii marinaysid, way kasii darayaan maahane ma soo hagaagayaan. Waa maqasheen in badan ama waa idinku dhacda qof dhahay saliidda markaa marsadaan kasii daraba. Saliidda maahan xumaanta ee waxaa waayo timihi aan loogu talagelin. Qofkuu ka gatana aqoon uma lahan, qofkii gadanayana aqoon uma lahan. Cilada taasaa keenaysa. Taas si aa uga dheeraatid, marka hore waa inaad baratid nooca timahaaga si u heshid alaab kuga habboon, insha Allah. Anigana lambarkaas WhatsAppka xaggaas kasoo qorta, igala soo xiriira, waa idinka caawin doonaa maaski ku habboon iyo saliid ku habboon timahaaga. Haddaa heshidaan ku dhahay, waa iisoo duceyn doontaa. Ilaahayna idinkugu daro dee natiijo fiican oo qurux badan kuwa kasii faa'iideyn Allah ka dhiga. Wax kasta idinka Ilaahay amarka Ilaahay ku socon, soo maa? Wax kasta waa wanaagsan hadaa maristadooda Ilaahay ku ogoleen oo lagu talagelinba kuma shaqeynayso maahan. Tala saarashada Ilaahay iyo dadaalkana dee waa waxa la isdheeryahayba. Waa kana intaanaan soo dhiibay saddex xabo oo maaska ah iyo shan xabo saliid ahaayeen. Inta saliideeda horta aniga badanaa xataa ma soo xaysiiyo, xaysiiskii waxaas jaanis aan u helin. Sababta keenaysa inaan xaysiinana, waxaa haystaa macaamiil qurux badan oo igu filan oo igu xisaabtanto, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynaya inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan oo noqotaan dadka dee ku aflaxay oo timahooda kaga reystay dhibaatooyinkii iyo saliidihii ay ku weerari jireen iyo dhibkii ay ka mari jireen, insha Allah. Videoga xigintaa kulmi doono. Nabadgelyo, caafimaad dhammaantiin idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.